Akhriyo Rabbi jalla wacalaa wuxuu idinka xaaraantimeeyey. Waxaa laga xaaraantimeeyey anlaa tushrikuu bihi shay-a, in aydaan Ilaahay jalla wacalaa cid kale cibaadadiisa aydaan siin ayaa laydin amray. Waxaa laydinku yeedhayaa inaydaan cid kale Ilaahay jalla wacalaa la wadaajin oo cid kale cibaadadiisa aydan u leexin. Inaad cid kale u leexisaanna waa laydinka xaaraantimeeyey oo shirki aad la timaadaan. Marka waa amar Ilaahay xaggiisa ka ahaaday in keligii la caabudo, in cid kale cibaado loo leexiyaana waa diidmo Ilaahay jalla wacalaa inoo diiday oo la rabo amarkaa iyo xukunkaa in laga soo baxo.
So only to single out the ibadah for Allah Azza wa Jalla only is a command. It's a command from Allah Azza wa Jalla. It is the testament and the farewell from Allah Azza wa Jalla. So, and then the Shaykh quoted a couple of ayahs. He said, وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Indeed, your Lord commanded you, qada, or He made it incumbent upon you. Qada rabbuka means He made incumbent upon you that you do not, that you do not worship anyone other than Him, and that you become dutiful to your parents. You become dutiful to your parents. So, and then another ayah, which is the test statement of Allah and the farewell of Allah Azza wa Jalla in Surah Al-An'am. Allah says Azza wa Jalla, قُلْ تَعَالَوْا أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا.
Anlaa tushrikuu bihi.
أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. This is the ayah in Surah Al-An'am. Allah says, shall I tell you, قُلْ تَعَالَوْا, oh mankind, come, shall I tell you what Allah subhanahu wa ta'ala forbidden for you, or what Allah made unlawful for you? And Allah mentions many things, but one of them is أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. That you do not.
50.
So the ayah was قُلْ تَعَالَوْا أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. That this is, all mankind, come, that I recite to you what Allah subhanahu wa ta'ala made unlawful for you. And the first one Allah mentions is أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, that you do not associate any partners with Allah, and that you become dutiful to your parents. So this is the ayah. So this is what Allah subhanahu wa ta'ala made forbidden. This is what Allah made unlawful. It's a command that Allah made unlawful for us to worship anything other than Him, and Allah Azza wa and not associate any partners with Him. So again, it's a command. It's a command that Allah subhanahu wa ta'ala Azza wa Jalla made incumbent upon every believer.
Ilaahay jalla wacalaa keligii cibaado in la siiyo oo towxiidka la xaqiijiyaa waa xaq Ilaahay uu leeyahay, makhluuqa uu abuurayna uu ku leeyahay. Waxaana sidaa tilmaamay xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim saxiixeynka ay kusoo saareen min xadiidi Mucaad radia Allahu tacaala canhu. Mucaad waxa uu leeyahay: kuntu radiifa annabiyi calayhi asalaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga ayaan gaadiid la fuushanaa. Markaasaa wuxuu nebigu ugu yidhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma taqaanaa oo ma garanaysaa xaqa Ilaahay jalla wacalaa addoomaha uu ku leeyahay iyo xaqa addoomuhu Ilaahay ay ku leeyihiin? Ma taqaanaa? Waxa uu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam. Ilaahay rasuulkiisaa garanaya xaqa Ilaahay jalla wacalaa addoomaha uu ku leeyahay iyo xaqa addoomuhu Ilaahay ku leeyihiin. Oo saxaabadu nabiga way ka edebsan jireen calayhi asalaatu wasalaam. Xataa waxay garanayaan haddii la weydiiyo waxay odhan jireen iyagoo rasuulka ka edebsanaya: Ilaahay baa jalla wacalaa og, rasuulkiisaa og. Deeta rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoomaha uu ku leeyahay waa inay caabudaan, shirki iyo gaalnimo ayna la iman, cid kale ayna Ilaahay cibaadadiisa la wadaajin. Wa xaqu alcibaadi cala Allah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a. Xaqa addoomuhu Ilaahay ku leeyihiinna waxa weeye inuuna cadaabin cidda Ilaahay jalla wacalaa aan u shirki yeelin. Addoomuhu Ilaahay xaq ay ku leeyihiin oo waajibaa ma jiro oo iyagu ay ku dul mutaysteen, laakiin waa xaq Ilaahay iskugu waajibiyey isagu iyaga ixsaanan wa tafadula, samafal uu Ilaahay jalla wacalaa u samafalayo, uu wanaajinayo ayuu Ilaahay jalla wacalaa iskugu waajibiyey. Laakiin cid Ilaahay wax ku leh oo xaq ku leh ma jirto. Sida awgeed waa xaq Ilaahay cibaado oo dhan in loo gaar yeelo, shirki iyo gaalnimona laga dheeraado, sida xadiidkaasi uu tilmaamayo.
So to single out the worship of Allah, the worship for Allah Azza wa Jalla, and not associate partners with Him is the right of Allah, is the right of Allah. According to the hadith in Bukhari and Muslim, which is the hadith of Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu. And Mu'adh ibn Jabal said, one day I was riding behind the Prophet sallallahu alaihi wasallam. كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم, which means when the two people are riding in the same animal, and the one who is behind, he was behind the Prophet riding with him. And then the Prophet asked him a question. He said, O Mu'adh, do you know what the rights of Allah, that the servants Allah has on His servants? And do you know what right the servants of Allah, what the rights of the servants to Allah Azza wa Jalla? So the rights of Allah, that you know, the rights due to His, the rights of Allah, Allah has a right over His servants, and the rights of Allah, the rights of the servants over their Lord of Allah Azza wa Jalla. So he said the Sahaba had a good character, they have a good discipline, that when something is asked them, when someone asks them something in front of the Prophet ﷺ, sometimes they used to decline to answer it, even if they knew what the answer was, out of respect. Out of respect, even if they knew the answer, they will decline at the answer. So in this case, they say, Allah wa Rasuluhu a'lam. Only Allah and His Messenger know. Only Allah and His Messenger know. So then the Prophet ﷺ answered the question to Mu'adh. And he said, the right of Allah over His servants is to worship Him and do not associate any partners with Him. These are the rights of Allah over His servants.
The rights of the servants over Allah is not to punish them if they do that. If they worship only Him and not associate partners with Allah, the right of servants of Allah is not to punish them. Not to punish them. So the Sheikh mentioned, Allah doesn't owe us anything. There's no obligation that Allah subhanahu wa ta'ala does this for us. Allah doesn't owe us anything. However, out of His mercy, Allah made obligatory on Him. He put that responsibility on Himself. Not because He owe us anything, but He put that responsibility on Himself, that if we worship Him and we do not associate partners with Him, He will not punish us. He will not put us in hellfire.
Walaalayaal, waqtiga kolley iska kooban, haddaynu tilmaamno dhowr fadli oo u soo arooray towxiidka, waxaa ka mid ah wanaagyada cidda Ilaahay jalla wacalaa keligii caabuda, shirki iyo gaalnimo ka dheeraata, Ilaahay jalla wacalaa u sugay. Waxaa ka mid ah alamnu attaam fi ddunya waalaakhira. Adduunya aakhiraba badbaado dhammaystiran ayuu helayaa qofka Ilaahay keligii cibaado siiya ee aan leexin Ilaahay jalla wacalaa cibaadadiisa. Adduunka waa uu ku badbaadayaa, aakhirana waa uu ku badbaadayaa. Adduunka inta uu joogo waa qof toosan oo dariiqii saxda ahaa raacay oo maray, dhibaatooyinka adduunkana kaga badbaadi doona towxiidka sababtiisa, aakhirana wuxuu kaga badbaadayaa towxiidka sababtiisa cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay jalla wacalaa xagga ku diyaariyey. Ilaahay baa inoo sheego, waxa uu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Lahum alamaanu waalamnu fi alaakhira wahum muhtaduuna fi alxayaati addunya. Adduunyadana waa qaar hanuunsan, aakhirana amaan ayay Ilaahay jalla wacalaa ka helayaan cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Towxiid baa lagu helayaa, Ilaahay keligii in la caabudo oo shirki iyo gaalnimo laga dheeraado.
So the first virtue and first benefit of worshiping Allah, brothers and sisters, the first virtue and the benefit of worshiping Allah Azza wa Jalla and do not associating partners with Him, which means affirming the Tawheed, are many. So the first one I would like to mention is Amanu Tam fi dunya wal akhirah, the safety and complete protection and safety in this world and hereafter. In this world and hereafter. They will be protected in this world and they will be protected from the hellfire in hereafter. And he quoted the ayah in Surah Al-An'am. Allah says, Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. He said, those who did not mix, Alladhina amanu, those who believe, walam yalbisu imanahum bidhulmin, and did not mix their belief with transgression or transgression. Do not mix their belief with transgression. And the meaning of transgression here, he did not say that. I will just add, it means the shirk, because the Allah, the Prophet, there's another ayah, inna shirka la dhulmun azim. So they did not mix their belief in a transgression. Ulaika lahum al-amn. Those are the ones who will get their safety and protection. Those are the ones that belongs the protection and safety to them. Safety and protection belongs to them. وَهُمْ مُهْتَدُونَ, and they are the ones who are guided. They are the ones who are guided. So he said, in this world they are guided. In this world they are guided. And in hereafter they will be protected from the calamities of the hereafter and the hellfire and so on and so forth.
Towxiidka Ilaahay oo la xaqiijiyo, keligii cibaado la siiyo, cid kale cibaado Ilaahay aan loo leexin, waxaa lagu helaa oo lagu dheefaa Dembiyadeena iyo.